Ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Toortoorow oo hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorshaysan oo ciidanku ay kaga saareen dagaalyahanada Al-Shabaab deegaano ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Macalin, ayaa waxa uu sheegay in inta howlgalka uu socday ciidamadu ay nolosha ku qabteen 10 ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, Macalin Abuukar, oo maamulaya degmada Toortoorow. Taliyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in Toortoorow inta ay ku taalay maxkamadda Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed uga qaadi jireen lacaga fara badan oo ay ku sheegaan sakawaad. Howlgalkan ayaa qeyb ka ahaa howlgallada ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ee Danab ay kaga saarayaan dagaalyahanada Al-Shabaab qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona horey ay ula wareegeen deegaanka Sabiib Aanoole iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdiqaadir Silva, Galmudug TV.